Waxaana la jooga wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Ilyas. Soo dhowow, bal ka waran galabta xeebta Baraawe ayaad ku sugantay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waxaan u mahadcelinayaa Durdur Media, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhallinyarada maaragtay ee guddoomiyaha gobolka iyo degmada. Aaday u mahadsan yihiin maanta ay noo sameeyeen maaragtay baashaalkan iyo damaashaadkan, waa u mahadcelinaynaa. Waxaan ku sugannahay xeebtii Baraawe ayaan ku sugannahay. Baraawana waad ogtihiin, waxaa weeyaan caasimadda dowladda Koonfur Galbeed weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahadcelinaynaa. Doorashadii 13 kursi ayaa maaragtay noo suurtagashay in doorashadooda la qabto, waana lagu guulaystay, alxamdulilah. Maanta waxaan ku sugannahay marka maalin jamco weeyaan, waxaan ku sugannahay xeebtii Baraawe ayaan ku sugannahay. Dhallinyarta dhammaantood way faraxsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa 13 kursi ayaa noo dhiman, ayadana waxaan rajaynaynaa in maaragtay guul ay noogu dhammaato haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqdo. Balse waxaan rabaa mahad gaar ah inaan u mahadceliyo guddoomiyaha maaragtay baarlamaanka, Professor Cali Saciid Fiqi, iyo maaragtay saaxiibkay Liibaan, guddoomiyaha degmada Baraawe. Dhammaantood way mahadsan yihiin maaragtay sida oo noo soo dhoweeyeen, aaday ugu mahadsan yihiin dhammaantoodii. Reer Baraawana waxaan leenahay aad baad u mahadsan tihiin, sidaa noo soo dhoweyseen waa ku mahadsan tihiin. Maaragtay waxaan rajaynaynaa caasimadana maaragtay in laga dhabeeyo oo maaragtay halkan dowladda loo soo guuriyo insha Allah, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqdo. Qaybta noo harsanna marka guul iyo barwaaqo iyo bashbash ayaan rajaynaynaa. Waxaan rabaa mahaddii ugu dambeysay maaragtay inaan u jeediyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, asigina ma aragtay oo ka dhabeeyey oo suurtageliyey doorashadii maaragtay deegaan doorashadii labaad, hormuud uu u noqday oo maaragtay oo mudan yahay in lagu ammaano oo maaragtay in la sheeg sheego uu mudan yahay madaxweyneheyna sharafta leh, sababtoo ah maaragtay wuxuu meesha ka saaray in maaragtay laga dhigin hal deegaan doorashadii aysan ka dhicin keliya, balse wixii lagu heshiiyey in la meelmariyo ayuu ka dhabeeyey. Mar kastana dowladda Koonfur Galbeed waxaa weeyaan waxay ka shaqaysaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo federaalka maaragtay ina mar kasta ay wixii lagu heshiiyey inay ka dhabayso. Marka madaxweyneheyna sharafta leh wuu ka dhabeeyey, deegaan doorashadii labaad ayuu suurtageliyey in doorasho lagu qabto oo insha Allah 13 kursi noo dhimanna waxaan rajaynaynaa in guul nooga dhammaato insha Allah. Aad buu ugu mahadsan yahay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, in la ammaanana wuu mudan yahay. Marka dadkii la shaqeeyey dhammaantood ayagana way mahadsan yihiin.
Dambeyn shacabka maxaa ugu baaqay?
Shacabku waxaan leeyahay reer Baraawo aad baad u mahadsan tihiin sidaa noo soo dhoweyseen. Waxaan idinku baaqayaa mar inaad ka shaqaysan horumarkiina, inaad ka shaqaysan midnimada, inaad ka shaqaysan maaragtay deegaankiina sidii lagu horumarsiin lahaa. Mar kastana dadka walaalihiina aan maaragtay sida hadda aad u soo dhoweyseen iyo si kasii fiican inay u soo dhoweeyaan reer Baraawo ayaan u dardaarmaa insha Allah.
Aad uu u mahadsan yahay wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Ilyas. Waxaa aasaasay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Hoose ee wiilka ugu jooga dheer Shabeellaha Hoose. Hadda waxaan mikrafoon ku wareejinayaa gudoomiyaha. Soo dhowow, magacaada?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Durdur Media aaday u mahadsan tahay. Maanta sharaf ay noo tahay inaan magaalada Baraawe xeebteeda aan kusoo dhaweyno wasiirka warfaafinta, Wasiir Elyaas, iyo tiimkiisii. Waxaan leenahay kusoo dhawaada magaalada Baraawe, caasimadda dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sharaf ay noo tahay maanta inaan halkan ku baashaalno. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada, waxaa kaloo sidoo kale u mahad celinaya maamulka gobolka. Aadna waa u mahadsantihiin baxda saxaafadda.
Xafladda maanta ka waran?
Xafladan waxaan ugu talagalnay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, Wasiir Elyaas. Waxaa garabkayga midiga bidix jooga wasiir, maxaa la dhihi jiray, guddoomiyaha dhalinyarada degmada Baraawe oo run ahaantii aad isaga xil saaray munaasabadan aan kusoo dhaweynayna wasiirka.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka ugu horeysa horta halkan waxaan ugu mahad celinayaa Durdur Media, kameramaanka iyo Catoosh Yare iyo Guduudow kameramaanka ah. Maasha Allah, halkan maanta waxaa noogu soo booqday aan ku soo dhaweynay wasiirka warfaafinta iyo kooxda mise tiimka Janaawke. Maasha Allah, si qurux badan ayaa xafladdii noogu dhacday, si qurux badan ayaa ugu soo dhaweynay. Halkan ujeedaa waa xeebtii Baraawe degmada. Kaalin weyn waxaa ka qaatay barnaamijkan dhalinyarada degmada Baraawe iyo gudoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Shabeellada Hoose. Maasha Allah, waxaan leenahay insha Allah wasiirka iyo tiimka meesha jooga iyo kaamiramaanada dhammaan iyo Catoosh Yare, dhammaantiin waxaan leenahay Baraawe waatana kusoo dhawaada gacmo furan insha Allah. Barnaamijka hadda waxaa noo suurtageliyey oo.
Halka inaan iskugu imaano doorashada ayaantan ka socotay, noo bilaabatay, degmada ka socotay. Maasha Allah, dad badan u imaaday, maasha Allah, waana ka faa'iidaysanay dadkii noo imaadeen. Intaan ku soo dhaweynay si qurux badan ayay barnaamijkan noogu dhacday, insha Allah. Waxaan leenahay soo dhawaada.
Eedan ka faraxsana magaalada Baraawe samayso dhaweyn heerkeeda sareeya ee hogaamiya wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Soo dhaweyntan wali sameeyay iyo xafladan iska jarta quruxda badan gobolka Shabeellaha Hoose, baaxad weyn ee degmada Baraawe laga sameeyay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Shabeellada Hoose iyo gudoomiyaha dhalinyarada ee degmada Baraawe, caasimadda maamulka Koonfur Galbeed. Ciidanka faraxsanna waan ciidan xaqawaayaan, waan ciidanka baashalnay ee dhowr maalmood oo doorasho socotay kadib maalinta maayadna siyaarta iyo baashaal yar mudan qoyni ee sida quruxda badan tabiya sanadka media deegaanada Koonfur Galbeed, Baydhabo, Baraawe, meel kasta waxaan kuma wadan oo warbaahinta Soomaaliya marka la kala moogo horan ku jirtaana way muujinaysaa durmada intii abaalmarin la siisay oo sharaf la siiyay guddoonsiiyay weliba soo shaqeyntaas may qorsay wasiirka warfaafinta dowladda goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan tiimkan Durdur Media waqti badan joogtay ayaa Baraawe iyo Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed si horumar muujiyo. Ciidanka maasantiin ahaan shalay iyo iyo sabtoobka maasantiin Baraawe oo nabad waan ka baashalahayna waana way insha Allah. Ciidan maasantiin, salaamu calaykum.
Dhalinyarada ah xafladda maanta ka dhacaysa xeebta Baraawe ayuu qayb ka ahaa. Soo dhawow, magacaada?
Magacayga Cabdulqaadir Nuur waa.
Haye, bal ka waran dareenkaada?
Run ahaantii aad u mahadsantihiin, baan idinkaga mahad celinaynaa qaabka qurxoon markaas idinkuna aad uga qayb gashay, markaas maaragtay sida markaas maaragtay saxafi ahaan ama kaamira ahaanba waa idinkaga mahad celinayaa. Dhab ahaantii casarka maaragtay xiisadii lama soo koobi karaayo, maadaama wasiirka warfaafinta aan ku soo dhaweynay xeebta Baraawe dalxiis ahaan. Anigu waxaan nahay, waxaan ka mid nahay golaha dhalinyarada ee degmada Baraawe. Dhab ahaantii waxaan ahay madaxa fulinta golaha dhalinyarada aan ka mid ahay. Marka aadan uga faraxsanahay inaan soo dhaweyno wasiirka warfaafinta Sheekh Ilyas.
Waa tahay, aad ugu mahadsan. Ogeysiis muhiim ah: xarunta Naseexo Medical Center waxa ay ogeysiinaysaa dadweynaha Soomaaliyeed in ay ka daweynayso xanuunka baabasiirka noocyadiisa kala duwan, iyada oo qofka laga daweynaya isaga oo aan ka baaqanin shaqadiisa caadiga ah. Xarunta waxa ay isticmaalaysaa dawooyin tayo leh, iyadoo qofka lagu sameynaynin qaliin ama gubid intaba. Xarunta waxa ay ku taalaa Baar Ubax, agagaarka Jidcadaha Hotel Caamir. Wixii macluumaad ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Hadda gaar xarunta Nasteexo Medical Center.